Wararka wacaalaa dhinaca dalasyada dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida dhan si kasta iyo meel kasta aad maqlasaan. Waa tripeelkii wararka. Aan ku bilaabo sawirkan ugu horeysiiya qaybtan dabashana qiimaha badan. Waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Turkiga oo ku tilmaamay ururka Xamaas inay yihiin kuwo ay ka go'an tahay nabadda, laakiinse Israa'iil iyo weliba dhibaatada aadka u xooggan ay geysatay iyo shirkii wadamada caalam islaami maxaa ka soo baxay. Labadaa qodob ayaad ku maqli doontaan qaybtan bishan afarteeda 2025. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha aan ku bilaabo sawirkan ugu horeysiiyo. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada caalam islaami ayaa isugu soo aruuray magaalada Istanbul, waxaana wasiiradu markii dambe halkaas ka soo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedka ay wasiiradu soo saareen ayaa lagu tiqtiqsaday sida loo arko arrintii iyo heshiiskii ka dhacay magaalada Badda Cas, xeebta ku taalla Badda Cas ee Sharm el-Sheikh ee waddanka Jarmalka ee waddanka ee Masar, halkaasoo la sheegay inay ahayd mid ka mid a meelihii lagu heshiiyey heshiiskii qarniga ee dad badani ay filayeen in uu fulo, laakiinse cid waliba waa ogeed in Netanyahu hadday aan si dhaba dowladda Maraykanku aysan u ulayn oo aysan u cadaadin inaysan arrintaasi suuragal ahayn. Haddaba shirka waxaa dib u eegis loogu sameynayay maxaa hagaagay, maxaa khaldan, yaa meel dhexe taagan, yaa arrinta dhibaateynaya, yaa cururuqeynaya baa la isku weydiiyey. Doodana waxaa furay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Xakaan Fidan. Xakaan Fidan khudbadda halkaas ka jeediyey ayuu sheegay in Israa'iil ay waajib ku tahay inay joojiso fadqalalaynta, xadgudubka, burburinta, weerarada iyo sidoo kale diidmada ay diidayso in gargaarka uu gaadho dadka reer Falastiin u baahan. Taas dhammaanna wuxuu sheegay in qodobada Israa'iil ay jebisay arrintan ay tahay ay jebisay ay tahay arrin iska cad. Israa'iil wakiilo ayaa u joogay oo wadamo Caraba ayaa meesha ka qayb galay oo ayaga wakiilo u ah oo markaasi u basaasayay dabcan, laakiinse dowladda ayaa ogolaaday in shirka uu noqdo shir furan, open session, oo ah in warbaahinta oo dhan ay timaado si markaasi ay marka loo tabiyo hadallada kulkul ee halkaas ka imaanaya, nin walbana dadkiisu ay dhegeystaan waxa uu Israa'iil ku leeyahay. Xakaan Fidan wuxuu qiray inay Israa'iil ay heshiiskii ay gebi ahaanba ay burburisay in badan oo ka mid a, laakiin ma uusan isticmaalin ereyga ka baxday. Wuxuuse ku tilmaamay inay fadqalalaysay, ku xadgudubtay, islamarkaana hujuumtay, wiiqday, islamarkaana aysan fulin qodobo badan oo ka mid ahaa kii heshiiska. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Qatar, wadamada Turkiga, Sacuudi Arabia, wadamada nidaamka iskutaga Imaaraadka Carabta, Urdun, Bakistan, Indonesia iyo dabcan Turkiga oo guddoominayay ayaa joogay meesha. Markii dambena warmurtiyeedka ayaa u qornaa si heer sare ah, iyada oo la sheegay in ay wadamada oo dhan ay isku raaceen arrin aad iyo aad u xoogan oo ah in la korjoogteeyo xabad joojinta, lana ogaado in Israa'iil ay waddo si daacada iyo in kale. Tan ayaa timid kadib markii maalmo ka hor ama weekendigii maalintii Axaddii Xakaan Fidan iyo wada kulmeen hogaamiyaha ururka Xamaas ee loo yaqaana Khaliil Alxaya, mid kamid hogaamiyaasha ururka Xamaas, ayna ka wada hadleen arrintaasi. Cilaaqaadka Israa'iil iyo dowladda dalka Turkiga ayaa u eg mid markiishi ugu xumeed maraya, isla markaana gaadhay. Mar kale ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu ka hadlay daba ururka Xamaas si khaasa, waana madaxweynaha keliya ee wadamada caalamka islaamka ee si khaasa ururka Xamaas oga hadla ama dunida oo dhan. Yani waxaan ka hadlayaa wanaag marka laga hadlayo, way jiraan wadamo ka hadla dee Maraykanku ka mid yahay, kadib Maraykanku waxay u hanjabaan, way handadaan, laakiinse ninkan ayaa wuxuu isagu yahay birta ugu weyn hadeerta dabxeerta u ah. Wuxuu yidhi Xamaas waanu aragn, waan la sheekaysan, waanu wacnaa, waa ka go'anta, wayna ka daacad, waana cadcad yihiin kolka ay timaado, ayuu yidhi, xabad joojinta. Wuxuuna sheegay in xabad joojinta ay daacad ka tahay, nabaddana ay daacad ka tahay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu kaloo intaa ku daray madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan in uu Xamaas u arko in ay gebi ahaanba ay yihiin dad laysku hallee karo. Wuxuuna ka hadlayey furitaanka ururka Organization of Islamic States ee OIC loo yaqaano Istanbul ay isugu yimaadeen guddigiisa dhaqaalaha oo halkaasi uu khudbad ka jeediyey. Wuxuu yidhi wadamada caalamka islaamka innaga haddii aynu doonayno inaynu guul gaadhno, waxaynu u baahannahay in aynu fahanno waxyaalaha ururka Xamaas ay doonayaan. Wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin jabhad markaasi halgamayaalah oo gobonimo doona oo diidan dembiyada halkaasi ka dhacaya iyo dadkooda in la curuqeeyo oo la cunaqabateeyo. Wuxuu sheegay in Sacuudi Arabia, Qatar, Iskutaga Imaaraadka Carabta, Urdun, Bakistan iyo Indonesia ay shirsan yihiin ayuu tusaale ahaan usoo qaatay, shirkoodana uu ahaa in ay ka wada hadlaan dib u xaajeynta arrintaas oo kale. Dhinaca kale, Erdogan ayaa sheegay in nidaamka Israa'iil uu yahay nidaam awooddiisa oo dhan isugu geeyey xumaanta. Awooddoodii o dhan waxay isugu geeyeen sidii xabajoojintana u meelmari lahayd. Waxaan ka hadlaya, ayuu yidhi, nidaamka Israa'iil haysta. Waxaan aaminsannahay, ayuu yidhi, in qorshaha dibudhiska ee Qasa uu yahay mid aynu inagu aynu hoggaanka u qabanno haddaynu nahnay caalam islaami, ayuu yidhi.
Taas ayuu wuxuu ka wadaa, yacni, in hadhowta aan laisku hoosgelinin oo shirkadahaas wax dhisaya iyo qaarkood ee basaasiin iyo aan lagu soo dhex darsan. Sidaa daraadeed wuxuu yidhi waa inaan anagu hoggaanka u qabana. Waa muhiim, ayuu yidhi, ururka dhaqaalaha ee COMECE loo yaqaano ee caalam islaami inuu hoggaanka dibudhiska ee Qasa uu dhufto. Cid alaale ciddii ina caawinaysa ama wax ku darsanaysaana innaga ina soo marto. Haddaba hadalkan madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu ka dameeyey kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu mar kale u hanjabay ururka Xamaas. Si joogta ayuu Donald Trump wuxuu ugu hanjabaa ururka Xamaas, ugu soo hanjabaa, taasoo loo arko in ay tahay hadal madax dhuladhaca oo Trump oo looga baahan yahay inuu isagu kasoo dhalaalo arrintii uu qaatay ee ahayd inuu yahay isagu xadhigga nidaamka Israa'iil oo isagu uu qabanayo Israa'iil, ay tahay inuu arrintaasi wax ka qabto. Isagoo ka hadlayay haddaba barnaamijka dheer ee CBS oo loogu talagalay 60 daqiiqo inuu socdo laakiin 90 daqiiqo ku cayuuqmay, ayuu Trump waxa uu sheegay in ay mar walba ay doonayaan. Wuxuu yidhi xabajoojintii, waxaa lagu yidhi xabajoojinta soo maaha mid dabacsan, soo mid macnaha nugul, xabajoojin nugul ereygaas waaye ereygan raadinayay. Xabajoojin nugul soo maaha baa layidhi. Xabajoojintani soo xabajoojin nugul oo mar allaale markay doonto jabi karta soo maaha bay gabadhii ku tiri wareysanaysay. Kadibna wuxuu yidhi maya, xabajoojintu ma nugla ee Xamaas waanu baabi'inana haddii ay hubka dhigi waayaan. Waxaan xabajoojintu way adag tahay ayuu yidhi. Waa xabajoojin solid ah ayuu ku leeyahay, fragile maaha. Waa bahal wuxuu yidhi waa wax solidka, waa wax maarata ii sheegay daqiiqa, yacni wax la bisleeyey waay. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi ma aha, ayuu yidhi, haba yaraatee ee mid aad saas aad u malaynaysa ah maaha, waa mid yacni maxay tahay ii sheegeen degan ayuu yidhi, oo daqiiqa oo xasiloon, waxba joojin wax ku oola ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa, ayuu yidhi, Xamaas waan maqlay waxa ay hadlayeen, laakiin waxaan leenahay, buu yidhi, si fiican u dhaqma oo inay si fiican u dhaqmaan ayuu yidhi. Waxaan doonaya, ayuu yidhi, inay hubka dhigaan. Waxaan doonaya, ayuu yidhi, in ay hubka dhigaan. Hadday dhigi waayaan waa ka dhiganaa buu hubka. Si degdeg ayaan hubka uga dhiganaa, si degdegana waa u baabi'i karnaa. Ma uusan sheegin sida degdega ee uu u baabi'i karo iyo sida degdeg hubka uga dhigi karo, sababtoo ah ciidanka Maraykanka maba tegayaan ayuu ku celceliyey dhowr jeer gudaha magaalada Qasa iyo agagaarkeeda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay jiri doonto wax loogu yeedhay in ay lala socdo, laakiin Netanyahu ayaa toos loo weydiiyey oo lagu yidhi Netanyahu cilaaqaadka aad la leedahay waa sidee? Wuxuu yidhi marmarka qaarkood waa isriixriixnaa ama aniga lafkayga waa inaan riixa buuri, waan soo riixa ayuu yidhi. Ma jeclaysan ayuu yidhi arrimaha qaarkood oo uu sameeyey, waana u sheegay ayuu yidhi arrimahaas. Yani cilaaqaadka aniga isaga ma wanaagsana waay marka lasoo koobo, waayo wuxuu yidhi arrimaha qaarkood ana ka helin. Haddii weliba ereyga wuxuu isticmaalay ciyaalka loo isticmaalo oo ah yani inay jiraan arrimo aad ciyaalka ilmahaaga yar waxyaalaha marka qaarkood waxa aad samaynaysaa uma jeclaysan somaad arag. Hadal wuxuu kula hadlay yani liidnimo uu liidayo. Wuxuu ku yidhi arrimaha qaarkood oo uu sameynayo, akhlaaqiyaadka qaarkood oo uu sameynayo iyo edabdarrooyin uu sameynayo ma jeclaysan bu. Saasoo kale dhaqamada qaarkood ma jeclaysan ayuu yidhi, waa dhaqan xumo yani. Wuxuu kaloo sheegay in uu arrintaas laakiinse uu rabo in arrimaha maxkamadaha uu ka caawiyo ayuu doonaya.